Asalaamu calaykum. Magacaygu Axmed Jaac Barre. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago history Coca-Cola. U malayn mayo inuu jiro qof adduunka ku nool aan weli maqal sharaab Coca-Cola la yiraahdo. Coca-Cola waa shirkad sharaabka soo saarta oo lagu qiyaasay hantideeda in ka badan 160 bilyan oo dollar. Sanad kasta waxay iibisaa in ka badan 40 bilyan oo dollar, caalamka oo dhanna waa laga helaa. Dad badan ayaan fahansanayn sidii guushu u dhacdo, waxayna ka haystaan fikrado khaldan. Fikradaha way aaminaan, waxayna ka dhigtaan wax xaqiiqa oo jiro. Qofka iska caadiga ahi wuxuu u malayn doonaa in shirkadda Coca-Cola uu bilaabay qof bilyaneer ahi, si fududna uu ugu ballaariyay adduunka oo dhan. Balse xaqiiq ahaan, ninkii bilaabay shirkaddan sharaabka waxaa la oran jiray John Pemberton. Wuxuu dhashay 1831-dii. Sidoo kale wuxuu shirkaddan aasaasay 1886-dii. Wuxuuna ahaa nin ka shaqayn jiray farmasi buu iibin jiray, wuxuuna si khalad ah oo aan ugu talagalin u soo saaray oo u ogaaday isku jirka sharaabka. Wuxuu isku dayay inuu iibiyey wuxuu soo saaray farmasi kale oo agtiisa ahaa. 5 senti ayuu ka siiyey koobkiiba. Sanadkii ka horreeyay, Coca-Cola waxay ku bilowday 9 caagood sharaaba maalintii. Sanadkii dhammaadkiisana wuxuu shaqeeyey $50, $73 wuxuu ku sameeyey xaysiiska sharaabka. Waxaadna arki kartaa intuu khasaaray sanadka. Sanadkii uu ka tegay, wuxuu tegay magaalo la yidhaahda Atlanta si uu suuq ugu sii sameeyo. Sanad kadib, laba ganacsata ayaa ka iibsaday ninkii aasaasay John Pemberton ahaa. 2300 bay ka siiyeen. Sanada kadibna waxay noqotay shirkad aada u weyn adduunka maanta ka taqaanada loo yaqaano Coca-Cola. Nasiib darrase, isagii wuxuu dhintay 1886-dii oo maba soo gaarinba guushii oo in badan sugayay, oo ahayd inuu arko shirkaddu aasaasay guulaysatay. Maantay meel walba dunida ka joogtid, Coca-Cola meelaha kugu dhow bay taallaa, oo dukaan kasta ama supermarket kasta oo gashid way taallaa Coca-Cola. Sidoo kale Coca-Cola kaliya maahan, waxay soo saardhaa qeybo kala duwan oo cabitaanka ah, ay ka mid tahay Pepsi oo kale. Eebbe idinkii waxaa idinla wadaagi doonaa barnaamijyo iyo qeybo kala duwan. Sidoo kale waxaan soo wadnaa koorsooyin cusub. Fadlan haddaa hadda nagu soo biirtay, fiidiyoyadii hore dib u raac, like iyo share-na dhe oo la wadaag asxaabtaada. Haddii kale, fadlan nagu soo biir si aad ula socotid waxyaabaha dambe aan soo dhigi doono. Wabilaahi towfiiq,